Dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Eritrea oo ku yaala Geeska Afrika ayaa waxay si weyn ula garnaqsadeen caalamka, iyagoo hordhigay dalabaad ay ku doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada, cadaalad darrada ka jirta hannaanka maaliyadeed ee adduunka iyo hay-adaha caalamiga oo iyaga laftarkoodana ay cabasho ka muujiyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen Xasan iyo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed ayaa golaha Qaramada Midoobay waxay ka horshaaciyeen in wakhtigan baahi weyn loo qabo in dib u habeyn weyn lagu sameeyo hay-adaha caalamiga ah iyo hanaanka maaliyadeed ee adduunka, oo ay xuseen in cadaalad darro weyn uu salka ku hayo, sidoo kalena hanaankaasi aanu la jaan qaadi karin bay yidhaahdeen qarnigan 21aad. Madaxdan ka socotay dalalka Geeska Afrika waxay xuseen in dalalkoodu ay la ildaran yihiin saameynta iyo dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada oo adduunka oo dhanna la baaxaadegayo, loona baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Waxayna madaxdani doodooda intaasi ku dareen in shirka cimilada ee ka dhacaya Imaaraadka Carabta inuu yahay fursad weyn oo dalalka dunidu ay ku gudan karaan waajibaadkooda ka saaran wadamada u nugul isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay wadajir iyo iskaashi dunida oo dhan dhex mara. Si gaar ahna ra-iisul wasaare Xamse waxa uu walaac weyn uga muujiyey korarka xooggan ee iska horimaadyada hubaysan, afgembiyada militari ee Afrika ka dhaca iyo saameynta ay ku leeyihiin dadka nugul. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf isna dhankiisa waxa uu carabka ku adkeeyey inay muhiimad weyn leedahay isbeddel lagu sameeyo hay-adaha caalamiga iyo hanaanka maaliyadeed, oo uu tilmaamay inuu sii xumaanayo, sinaan la-aan weynna ay ka dhex muuqato. Si gaara waxa uu sheegay wasiir Maxamuud walaacna uu ka muujiyey xaaladda dhaqaale ee adduunka oo uu xusay inuu sii xumaanayo, isagoona wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti farta ku fiiqay in loo baahan yahay maalgashiyo iyo iskaashi caalamiya oo wadajir oo wax lagaga qabanayo xaaladahan jira. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu isaguna doodiisan ujeediyey uu ku sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo nidaam cadaaladeed oo loo wada dhan yahay, dhinacyaduna ay ka dhex muuqdaan, sidoo kalena ay waajib tahay in dowladuhuna ay dib ugu laabtaan axdiga Qaramada Midoobay. Si gaar ahna Master Demeke Mekonnen Xasan waxa uu hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan weyn ay tahay in dib u habeyn weyn lagu sameeyo golaha ammaanka iyo hay-adaha caalamiga ahba, sidoo kalena muhiimad weyn leedahay in kuraas joogto ah loo helo Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea waxa uu sidoo kale dhankiisana caddeeyey in loo baahan yahay in la kordhiyo tirada Afrika ee matalaada golaha ammaanka, sidoo kalena xubinnimada golahaasi lagaga mid noqonayo aan lagu go'aamin keliya saameynta siyaasadeed, dhaqaale, tirada dadka iyo wixii la mid ah, balse golaha ammaanku ay ka turjumaan baaxadda ballaadhan ee dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Eritrea uu intaasi ku daray doodiisa in loo baahan yahay in isbeddel weyn lagu sameeyo hay-adaha caalamiga ah iyo hanaanka maaliyadeed ee adduunka, oo uu sheegay in dalalka Geeska Afrika ay u arkaan mid cadaalad darro weyne ay ku dhex jirto. Cajfataax Xared, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.